Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, walaalkiin Zain in the house, in the guri, in the dabaq, in the hair, in the computer. Ahey, saa ujeedaanba maanteed waxaa sameynaya voice over. Voice overkana wax kale kuma saabsanaa. Maanteed waa yara xanuunsanaa. Asxaabtiina, asxaabteyda qaaliga, maanteed waxaan iga codsanaya ducadiina. Wax yar waa yara caajisnaa, marka ducada waa xaggiina insha Allah. Anyway, waxaa sameynaya kow isha computerka dul fadhiya, saa ujeedaan. Waxaa sameynayaa assignment oo jaamacadda ah, assignmenta beerka garaaca, ma garateen? Marka assignmentigan waxa waaye, ii sheegay, haddaanan on time gudbin waxa waaye bes, bye bye waaye, macsalaama oo caadi ah. Waxaa jeclahay marka assignmentiga sameysanayo si tartiib ah oo jawi degan oo buuq lahayn inaa, ma garatay, isha computerka inaa soo hor fadhiisto oo ku sameysto. Dad waxaa jira oo publica ku sameeya, dad waxaa jira oo iskuulka ku sameeya, dad waxaa jira oo isha meelaha kafeega ku sameeyo, laakiin aniga waxaa jeclaystay inaan ku sameeyo ii sheegay xaafadeyda. Markaana ujeedaan waxaa waaye, ii sheegay, bahasha aad iyo aad igu adkeed. Chat GPT aa galay. Chat GPT marka waxaa waaye, ii sheegay, ku dhahayay iga caawi bahashan ayada ah. Xisaab waxaa lii diray xisaabta qarniga. Marka saa ujeedaanba baashan waxa wallahi bilaa igu soo orod maaha. Cidda jaamacad dhigato horta waxaa leeyahay, walaalayaalow, please and please, bahashan keligay miyaa mise adinkoo dhan iyo bahashan inay wada haysataa? Waxa waa ii sheegay Chat GPT ga la-aantiisa horta in la socon karin horta waa ogaade. You have to inaad kow Chat GPT isticmaashid. Markii bahasha kugu adkaato markaasaa usoo wareegsanaysaa sidaada caadiga ahayd. So assignmentigaana sameynaya wax kale ma ahan, waa ujeedaan, Zoom aan isoo dhahayaa. Waxa waaye mathematics, xisaabta wax yar waa yara jeclahay mararka qaar, laakiin waa nabcahay. Ii sheega, waxaa iisoo wada qortaan, ii sheegay inta xisaabta jecel, xisaabtan isku fiican soo mayna garan aad iyo aad. Dad qaar waxaa jecel oo qaataan theoryga. Tookadana waxaa waaye waxaa taaganayaa kee waaye kaasa taaganaya garkaa xoqoqana, waa isboojeenayaa yaa qof walba oo adiga saa isku boojiysa adiga kuu taallaa, ma garatay? Laakiin aniga badanaa waxaa jeclay markaa fikirayo inaan, ma garatay, ii sheegay, laba option sameeyo. Kow, optionka koowaad oo ah inaan garkayga iska xoqdo. Kan labaad waxa waaye inaan madaxa xoqdo, dhakada dhakada anoo xoqanaya haddaa aragtid bis waay waa ahaadano. Markaan waxaa taaganaya new assignmentigan maku boodaanay oo nyaanyuurteyda doontay, nyaanyuurta yarteeda meelaha ka fiirfiirinaya, qolka igu soo gashay, qolka dhac waa tasaa. Nyaanyuurtan magaceeda waxaa la yiraahdaa T-Bag. Nyaanyuur shidan waaye, waxa waaye kal ilaa, ma garatay, inta filimka Prison Break daawatay lee taqaano ninka la yiraahda T-Bag. Marka waxay taagantahay, niyo horta computerkan abti oo ii taawo kale xataabte ay ku haysaa, laakiin ana kama yeelay. Waxaa taaganaya, walaalay macaana, isdeji, maxaa qaldan? Microphonekii rabtaa inay ku haysto. Waxaa ka baqa marka inay koronto ku yara dhegto, waa ka damiyey. Nyaanyuurta waa jeclahay. Badanaa yaanyuurteeda marka waxaa isla daawanaa Tom and Jerry. Ani ayada Tom and Jerryna adduunka ugu jeceshahay. Tom and Jerry adiga haddaa u shidid yaanyuurtan jawi degan kuu gelay, laakiin haddaa ka damisid maaho bis waay, maanta dhan gurigaa la qasaa. Way ujeedaa dhac, waxay taagantahay, niyo maxaa qaldan, niyo saaxawo, bahashaan leerkaas ifaayo computerka maxaa waaye i taagantay? Leerkaa ka dhex arkaysaa taagan. Anigana intaas waxaa diidanaya inay koronto ku dhacdo nyaanyuurta miskiinta ah. Magaceedana waxaa la yidhahaa mar labaad mar saddexaad T-Bag in the building, in the dabaq, in the he, in the he. Walaalayaalow, igu qaata, voice overka iskuma fiicnin. Waxa waay, laakiin inta karaamadeeda sameynaya. Qolka waa kasoo baxay tartiib dhac, meeshaan iska imaaday, waa isboojeenaya. Marka waxa waaye, ii sheegay, leisure time aa la yirahdaa, fadhiga keligaa iska soo fadhiiso, naftaada inaa, ma garatay, ii sheegay, waqti la qaadatna is very important. Sababtoo ah like maanteeto waxa loo nool yahay waxay tahay qofka biniadamka waxaa laga yaabaa inuu, ma garatay, ii sheegay, waxyaalo badan haystaan, dhibaatooyin badan inuu, ma garatay, ii sheegay, xalinayo. Laakiin always waxaa la samaystaa koob cafe ah lasoo samaystaa, Tom and Jerry la geystaa, kadibna waxaa la sameeyaa, ii sheega, lugaha las dul saartaa tartiib, xaggaasaa la chill gareeyaa. Marka intaan aniga nyaanyuurta waa ka hari lahaa ilaa haddeerta, saa ujeedaanba Tom and Jerryna waa daaran yahay. Waxay taagantay nin codiyaha kugu qabanaya, laakiin anna waxaa taaganaya inaad joog joog T-Bag, T-Bag joog ya badana. Wallah waxaa jeclan yaanyuurtan inaan dhigo. Marka ayadan waxa waaye friend ay la noqoto, ma garata, ma i xaganayso, ma i qaniinayso, waxna igumana sameynayso. Aniga waxaaba go'aansada, waxaa dhahaa, niyahow, maanteeto adigoo xanuunsan, niyahow, hal hal option le kuu furan, banaanna ma aadi kartid. So waxa keliya kuu furnaa waxay tahay walaalahaaga, ii sheegay, iyo dadkaaga iyo shacabkaaga waxaa usoo wada duubtaa dhammaantoodba like how your day went. Aad iyo aad. Tookadana meeshaana kaamarada waxaa iga caawinaya walaalkayga Xusni.
Aad iyo aad aan kaaga mahad celinayaa. Nyaanyuurta waxaa taagane, war bahashaan daawanaya walaalay macaane, nakata way diidantee. Annaha intaan waxaa isku haysanaa Tom and Jerry, ani adi ammaan ku daawana. Ayadan waxay taagantay, niyo waxa cabaysid maxaa waa? Anna waxaa taagana kafee waay, haddaa cabtidna laakiin zakiikaa noqone. Ya marka waa kaasaa, fiiri, seenti kor kor u qaadaysaa. Marka nyaanyuuraha markay seenti kor u qaadaan means way faraxsan yihiin. Markaan tookadan waxaa waa isha waa la ciyaaraa ma hoos ma ogta. Nyaanyuurta waxay jecesha badanaa in caloosha laga salaaxo. Intaan waxay taagantahay, walaalow macaanow, aniga waa ii sheeg, waa igu ciyaaraysaa, maxaa xal ah? Anna waxaa taaganahay, bal walaalay kaalay, bal wax yar isla ciyaaraynahay. Anyway, walaalaha qaaliga, muuqaalkan horta haddaa ujeedaanba voice overka anigaa saaray. Codkaygana wallaahi waa ka ashashaxuyaa maa la dhaha, acuudu acuudu. No, horta qofku markuu ii sheega kaamarada caadi ku hadlaayo, qofku markuu cod duubayo ii sheega isma laha. Markaan noo isboojeenaya, push up waali garaacoya, ha ha ha, burciidow, let's go aa taagana, ma garatay? Inta adi like intaa guriga joogo, wallahi been kuma sheegaayo, waxaa isku daya inaa sameeyo push ups. So mar walbo TV-ga ka geystaa. Yah yah, Faarax Faarax see camal, war walaalayaalow, Faarax wuu waashay. Nyaanyuurta hadda tusaa waxaa taagan nyaanyuura intaa hawa camal push up sameynaa. Waxay taagan inaa habarta u sheegaysaa. Ana waxaa taagan, war walaalay macaana, hadhow titritaa ku siinaya, please and please, kaale, waa ku barya, kaala daawo. Waxay taaganta, may niyo, walaahi bilaa aniga ma dharagsani, waxa waa ii sheegay adigana meeshaan af Soomaaliya ku wadaa, wax yar idaawo, please and please aa taagana, waa ku barya, dhulka u seexday xitaa ifahan aa taaganahay. Niyo nyaanyuurtan Xaliimo miya? Ayad waaba ka shakiya xaliimooyinkeena. Walaalayaal, adinka saa si nyaanyuurtan u madax adag tahay, ma adinkana madax adagtihiin? Intaas kaftan iga tahay. Xaliimooyinkeena all the way waana jeclaa, wallaahi qulubtaan iga jeclaa, ma garatay? Waa tasaa markaan tookadan u dhawaanaya oo tusuuyo, waxaa dhahayay push upka fiirisa loo ciyaaro dhac. Anyway, banaanka usoo baxay. Markaan waxaa ii wacay Sheekhu Baaba iyo Xusni, ay dhaheen, niyo banaanka aadayna. Marka waxaa ku dhahay, okay, dhib ma lahan, meesha waa isboojinaya, waxaa iska dhigay atore yaa 4.5 waa we taaganahay yaa gangster koofida ayaantanna waxaa barta koofida in gadaal gadaal loo xirto. Yaa anoo isboojeyna meeshaan oo rabo inaa hadlaba, Sheekhu Baaba iga soo dhex galo. Wuxuu taagan, waraa kabacniyo Afrikaana ta maxaa la dhahaa? Ana waxaa tahay, war walaalow macaanow, fiirga ahayga kaamarada fiira dha, sawira gelinaa booja. Waa boojiyey, waa boojiyey. Yaa meeshaan buug ila soo baxo xariifkan niyo mucaaradkayga waa kabahu igu aadi dacas, anoo dacas wato gurigii laga soo kaxeeyey, igama xishoonaya xitaa, ma dhahay walaalka uu xanuunsan yahay. Sheekhu Baabana wuxuu rabaa inuu assignment iyo homework inuu ii diro. Wuxuu taagan yahay, kaalino adiga Nairobi ka timaadaa la dhahay, maxaa ka jiro? Ani waxaa taagan run waaye. Ani waxaa la dhahaa ku dhahay Zayna la dhahaa. Wuxuu taagan yahay, brother, waxaa ii sheegtaa, ii sheegay goormaa kugu dambeysay inaad derbi ka booddo? Waxaa dhahay, niyo saacado ka hor aad derbi kasoo booday. Wuxuu dhahay, kaalino adiga tuugaaba tahay walaalkii, maxaa kaa qaldan adiga? Ana waxaa ku dhahay, niyo ciyaalka xaafadda, brother, iga dhac. Allah qaaliga, inta muuqaalkan haddaa kusoo gaarteen, aniga waxaan iga codsanayaa fadlan inaad subscribe ii saartaan saa u gaaro 100,000 oo followers. I don't know waxaa igu haysataan, laakiin insha Allah one day waa gaarayna. Thank you.